Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo khadhadh ayaa weli ka sii soconaya gobolka Canfarta iyo xadka Axmaradu ay la wareegaan Tigrayga, iyadoo maleeshiyaadka Tigraygu dagaalo khadhadh ku soo qaadeen gobolka Axmaarada. Sidoo kale jamhadda Faana ee xoraynta shacabka Axmaarada iyo milatariga dalka Itoobiya ayaa lasoo sheegaya isku dhacyo inay kaga bilowdeen gobolka Axmaarada, iyadoo jamhaddaasi ay ka dhaga adagtay hubka dhigistii dowladda federaalka Itoobiya ugu baaqday. Sidoo kale wasiirka maaraynta masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, ayaa sheegay inayna jirin dad abaara dartood ugu dhintay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo sida aan wada ogsoonnahayba dowlad deegaanka Soomaalida ay abaaro aad u ballaaran ay ku dhufteen, halkaana dadka xoolihii iyo dadkiiba intooda badan ay aad u leedeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Wacane oo aad ula socday xaaladaha dalka Itoobiya, isagoo aad u soo indhaindhay. Wacane, soo dhowow. Dalka Itoobiya xaaladdu way ka sii daraysaa, abaarihii cirka ay sii galeen, dagaaladii weli way sii xoogaysanayaan. Ra-iisul wasaarihii dalka waxaa la sheegaya inuu gobolka Oromiya uu aaday, gobolka Oromiya dagaalo khadhaadh ay ka socdaan. Xaalka dalka maalinba maalinka ka dambaysa wuu ka sii darayaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dowlad deegaanka Soomaalida inuu nin jenaraal oo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida xil sare ka soo qabtay halkaasi gaadhi ku dardaray, ayadoo dowladda deegaanka Soomaalida loo soo jeediyey in ay beegsanayso raggii saraakiisha ah ee ciidanka deegaanka lafdhabarta oo u ahaa. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida dhaliilo badan oo kale shacabku u soo jeedinayaan. Maxaa ugu dambeeyey xaaladii dalka Itoobiya? Loocana soo dhawow mar kale.
Aad baad umahadsantahay, Shidow. Deegaanka Soomaalida haddaynu ku horeyno, deegaanka Soomaalida waxaa ka jiro dhibaato aad u tira badan, kuwaasi oo isa soo tartarayo. Dhibaatada ugu daranaya waxay tahay abaaraha iyo sidoo kale musiibooyinka ka dhacayo dowladda deegaanka Soomaalida. Maanta waxaan arkayay waraysi uu bixiyey wasiirka maareynta iyo musiibooyinka, Yaasiin Sheekh Ibraahim. Wuxuu sheegay isagoo waraysi siiyey laanta af Soomaaliga ee VOA da, ayuu sheegay inaysan dhibaato weyn ayn ka jirin dowlad deegaanka Soomaalida, aynan jirin hal qof oo gaajo iyo oon ugu dhintay dowlad deegaanka Soomaalida. Dabcan waxaanu rikoond garaynay in ka badan 10 dhacdo oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dad safar ahaa ama dad yacni xoolo yacni meel biyo dhaamin ama dow u arooriyey ama meel yacni 50 kilomitr u jirto biyo dameero uga soo qaadanayay oo halkaasi musiibo ay ku habsatay oo dhexda oona ugu nafbaxay. Waxaad moodaa dowladda deegaanka Soomaalida ama maamulka dowlad deegaanka Soomaalida inaysan waxba ka warhaynin, ayna ku mashquulsan yihiin danahooda iyo sidoo kaleeto dadka ka hadlayo danta dowlad deegaanka Soomaalida ayay ku mashquulsan yihiin. Waxaan arkaynay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida in loo aruurinayay lacaga aada u tira badan, kuwaasi oo ka kala imaanayay dowladda federaalka iyo dhammaanba daafaha caalamka. Dabcan ma jirto hal meel oo laga bilaabay biyo dhaamin ama ceel qoditaan ama yacni raashin loo qaybinayo ummadda tabaalaysan. Dowlad deegaanka Soomaalida dhibaatada ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan yani deegaanka Soomaalida wax lasoo koobi kara maaha. Waxay ahayd in yacni xilligan oo kaleeto looga faa'iidaysto dowladda deegaanka Soomaalida inay biyo dhaamin ka bilowdo meelaha u baahan in biyaha laga bilaabo. Dabcan meelihii ay biyaha ka socon jireen ee toogahayd ee laga hayd ayaan biyo laga helaynin, oo xataa haddii la qodo aan biyo fiican laga helinin. Waxay dowladdu inay garab istaagto oo biyo dhaamin toosa laga bilaabo. Dowladdii federaalka Itoobiya aan sidoo halkaasi aan kaa dhexgale wadi lahayd ee hawshani biyaha dhaamin lahayd ee dadka yacni u waxayn lahayd, dowladdan ayaa hortaagan oo lagu haleynaya. Waxaana dowladdu ku bixisay intaasoo bilyan oo lacagta birta Itoobiya sifa biyo dhaamin loogu siiyo dadkaasi.
Sidoo kale Axmed Yaasiin waxyaalaha uu ka dhawaajiyey waxay ka mid ahayd in la weydiiyey maadaama ay deegaanka Soomaalida abaar xun ka jirto, gobolladii ay ku dhinteen dadka waxaa ka mid ahaa gobolka Afdheer iyo gobolka Nogob. Gobolka Nogob waxaa la sheegay in ciyaal badan ugu dhinteen oon iyo gaajiya, rafaad iyo haraad ba ugu dhinteen. Gobolka Afdheer sidoo kale ayadana dad waayeel ah ayaa la sheegay. Axmed Yaasiin laakiin waxaasoo dhan gaashaanka u daruuray, waxba kama jira buu yidhi. Miyayna caddaynaynin dowladda deegaanka Soomaalidu inay mar kasta ay hortaagan tahay In xataa dowladda deegaanka Soomaalida waxaa la sheegaya inay ku dhiiran weyday inay dadka qurba joogta ay u soo bandhigtay qaabkii dadkooda ay u caawin lahayn, oy dowladdu markasta waddooyinka la taagantay annaga ku filan abaaraha. See ku dhacday arrintaasi? Weli soo asbari kara Axmed Yaasiin wuxuu difaacaya hadalkii dowladda, annaga ku filan abaaraha.
Arrintani weli wuxuu difaacayaa baan leeyahay hadalkii dowladda deegaanka Soomaalida ama madaxda ugu sarreyso ay mar walba ay adduun weynihii caawin lahaa dadkan iyo biyo dhaabin u bilaabi lahaa ama ceelal u qodi lahaa ayay ka hortaagan yihiin. Waxaan ogaa wasiir Filsan waxaa jirta barnaamijyo badan oo ay soo bandhigtay oo sheegtay intii yacni ay xilka haysay in ay keentay intaasoo yacni dad ama yacni intaasoo safaaradood oo dalka Ethiopia ka howlgalo, kuwaasi oo sheegay deegaanka Soomaalida inay wax ka qaban lahaayeen, balse ay ka wadi weyday shaqada, sidaas darteedna ay isku casishay. Hadalkii wasiiradda ayaa maanta ka muuqdo dowladda deegaanka Soomaalida. Waxbana ma rabaan inay shacabku u qabtaan, yacni dadki wax u qaban lahaana way ka hortaagan yihiin. Adiga hadda shidaa maanta haddii aad damacdo inaad deegaanka Soomaalida intaad ku laabato aad yacni waxun u qabato dadkaadii, ma dhaafaysid magaalada Jigjiga, halkaas ayaa lagugu xidhaya, lagu ciqaabaya. Marka dowladda deegaanka Soomaalida yacni waxaad moodaa waagi hore isbedelkii waxaa la rajeynayay in yacni intuu isbedel fiican dhaco, yacni dadku ay xorriyad u socdaan oo qof walba qofkiisa uu caawisan karo, laakiin ma jirto taasi. Hadda waxaan xasuustaa dhacdo ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo ahayd wiil Soomaaliyeed oo wariye ah, wariye caan ah oo ka tegey dalka Kenya ayaa markuu Afdheer sii marayaa gudaha la dhigay. Waxaa la dhahay xaggeed u wataay oo adiga waxaanoo kaamira aad u wataa. Yacni markaan leeyahay arrintaas aan soo qaadanayo, dowladda deegaanka Soomaalida weli waxay haysaa wadadii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar lagu eedeynayay ayay weli cagta haysaa. Marka dabcan dhibaatada ka jirta dowladda deegaanka Soomaalida aad ayay u ba'antay ayay u badan tahay. Waxaan dhihi lahaa in yacni maamulka dowladda deegaanka Soomaalida bal inay intay isku xishoodaan, Ilaahay maxaa la dhihi jiray mas-uuliyadda u dhiibay, intay ka xishoodaan ummaddan Soomaaliyeed ee walaaladooda ee dhibaatadu hayso ee yacni biyaha u baahan, balbaad waaba alaa muquunshaba, inay biyaha u fasaxaan oo biyaha ay u dhaamiyaan, taas ayaan kula talin lahaa.
Waxaan haddaan intaa dowlad deegaanka Soomaalida kaga soo tagno, shalay fariinteena way gaari doontaa. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa laga soo sheegayaa isku dhacyo ay xooga Faana ee Jabhadda Shacabka Axmaarada waxaa loogu yeedho iyo milatariga dalka Etoobiya. Sidaan wada ogsooneynba horay golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda waxay ansixiyeen inuu hubka laga dhigo cid kasta oon ka diiwaangalsanayn ciidamada dalka Etoobiya, sida milatariga iyo ciidamada gaarka ee dowlad deegaanada. Faano waxay ku gacansay dhalayar amarkii dowladda kasoo yeedhay, waxaana la sheegaya hadda Faano iyo milatariga inay isku dhacyo ku dhex marayaan gobolka Axmaarada, Faanana inteeda badan ay duurka gashay, ay ciidankiina halkaa ku gacansaydhay. Waxaana duurgalkan la sheegaya inay Faana duurka gashay, malse dhihi karaa dalka Etoobiya dagaalada mar kale ay dib u laba qarxayaan oo jabhadiba awood siiyeen, hadday Faana militariga isku dhacaanna Faano ay ka faa'iidaysan doonto gobolka Axmaarada, ayaguna sidii TPLF weerar kusoo qaado, jabhadahoo dhan midoobaan oo dowladdu ay halkaasi khatar badan kasoo wajahan, malaga yaabaa?
Sidoo saad ogtahayba, dowladdu waxaad moodaa markii ay dab damisaba inay mid kale sii shidayso. Taasina waxaa sababayo siyaasad, yacni siyaasad xumada Abiy Axmed maamulkiisa uu mar walba uu lugaha lasii geliyo. Xilligan ma ahayn inay dadka ay dhahdo hubka dhiga, waxay ahayd inay ururadan qaabkii loo soo afjari lahaa ay dowladdu ku dadaasho. Taasina wadadeeda way haysay markii hore, laakiin hadda waxaad moodaa inay iyadu dab hor leh ay isku shiday. Maamulka Abiy Axmed marba mar ka dambeyso wuxuu ku baaqayay wadahadallo in la furo, in la nabadeeyo dadka Itoobiyaanka, laakiin wadadii ilaa xilligan wuu ka dhunsan yahay. Marka dowladda federaalka waxaan yacni xasuusin lahaa bal inay intay dib iskugu laabtaan bal wadada ka lunsan inay dib u raadiyaan, taas ayaan kula talin lahaa.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaa wacan oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doon.